Haa, aad baad idiin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Daahirow, intaanan hadalkayga u gelin, waxaan rabaa taariikhda aad soo dhigtay 3da bisha shanaad, ma maalinkay isguursadeen ba?
Waa maalinta meherka.
Maalinku meherku dhacay?
Ah.
Waana Rabadaan miya?
Ma og aniga, ma xitaa asaga Cabdikariin weydiin kartaa, Cabdi ninkii jooga.
Ma isagu ma odhan waa Rabadaan baan isguursanay?
Ha, asaga Ramadaan wili ha.
Okay, waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, Daahirow, anagu wax baan rabnaa inaanu saxno, waxa qaldanna inaanu soo saarno aanu doonaynaa. Inankaasi hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: gabadha Rabadaan baanu isguursanay, 3dii bishii shanaad baanu isguursanay. Rabadaan goortay soo gashay Soomaaliya haddaba hala weydiiyo. Haddaad rabtaana anaa idiin soo dhigaya. Rabadaan 2024-kii ma bishii 3dii bishii shanaad bay soo gashay? Soomaaliya idinkaadi weydiinaya, 1700 oo qofa ku daawanaysaane, mise waxay soo gashay 9kii bishii saddexaad? Soomaali waan weydiinaya.
War heedha, dooda halkaa ma
Yaa ii kaadi Daahiro, maya Daahiro, haddaanad qalad kale soo qabanayn, ma waxaa rabta inaad haddaad idinku eeg Daahiro, haddaad hawl kala wadataan noo sheega, haddii kale aan soo saarno.
Fiiri Calaqe, gabadhu ninka inuu qabay ma diidana. Gabadha idaa kuraas way qabay. Hadduu rabo Ramadaan ha guursado, hadduu rabo ha guursado Jimcaya Talaata ha guursado, hadduu rabo Oktoobar ha guursado. Gabadhu waxay leedahay ninka waa i qabaa, ninkaana gabadha waa qabaa uu leeyahay. Annaga waxaan filaynaa qabitaanka topicu taas weeye. Wax kale ima geyi kartid, meel kale ima leexin kartid.
Okay, maya Daahir, fiiri, waxaa la yidhi haddaan eeg aas-aaska waa inaa marka hore qofka hadalladiisa, hadallada iyadu ku tidhi baad qiyaasaysaa iyo kuwa isagu ku yidhi iyaad isku dhufanaysaa, kadib waxa soo baxay inaad soo saarto, soo maaha?
Calaqo adaa ku lehe pointiga abaar, pointiga.
Ina adeer, pointiga, ina adeer, pointiga horta eeg, pointiga waxaa ii sheegaya.
Anaa fahansan. Calaqow, anaa tartiib kuu fahansinaya, waa ku soconaysaa. Nin saaxiib ka yaataa muddo dheer aan soo wada joognay. No, ninkaano inta badan Soomaalidu waxay u xisaabisaa sanadkan Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey dhahaan, waa sanad ahaan ay u xisaabiyaan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu ku yidhaahday waqtigay u imaatay iyo xaaladdu waa goonideed, maharkoodu wuxuu dhacay waqtigaas. Iyaduna waxay u imaatay ciiddii ma ciid weyneydii.
Waa mahadsantahay. Waa in hadalka iga bax, hadalka iga bax, topiga ku soconaya.
sanadkaas Waqti kale Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha ayadaaba qiraala inay isqabeen.
Topiga ku soconaya, hadalka iga bax. Ina adeer, waaye, hadalka iga bax,
oo waa fasaqda sababtay u leedahaba meesha taallaba. Marka adigu goormay isguursadeen iyo saacadee?
Waaye, inaad muud gal de, waaye muud gal.
goormay Iswaseena kaa soo dhowdee wixii oo dhan foolxumay kaa noqon.
Inaad muud gal de. De hadda Daahirow fiiri, hooyadii wasahan hadda gabadha caaya. De Daahirow, marka qolkaaga haddaad doonaysa in lagu in lagu dhooqaysto
dee hooyada dhakada ka wase waxa ooyaya waa adiga qoom.
Calaqo waxba ma dhihin, gabadh lama caayinaada, gabadha anagaaba qabnee.
Goormay
Muud gala, waaye, inaad muud gala, muud gala. Annaga arrinta idiin sheegayna hadda muud gala.
Inaadan arrinkaa bedelin meeg maaha qolkii maxkamadan joognaa.
Aye, waaye, muud gal inaad Muud gal.
Hadalka si wanaagsan u qaado, xikmadaysan.
Waaye, muud gala.
Ta kale gabar baaba kaa qabnaa inaad qaylqayliso maaha hadda inaad qaylqayliso maaha.
Inaad fiiri, horta muud gal de, inaad muud gal. Muud gal inaad
Gabar baaba kaa qabnaa si
Haye, muud gal inaad
Dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, dhextaal baa jira. Aamusa, aamusa.
Daahiro, daarkii ma dhamaysan inaad ma hadal.
Sug, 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 Dhextaal baa jira, aamusa.
Adiga waa inaad garab istaagtaa, Daahiro walaal. Walaal Daahiro, ninkii Xuseen horta waa laga quustay, ma fahantay? Oo 10 real ma bixin ayuu dhahay, meherkeygiina kaas oo lacagta $60,000 ahayd wuu dafiray, ma fahantay? Marka inaad adaan garab ku haystaa ee adiga waa inaad, maxaan ku dhahay, i garab istaagtaa oo wax ii qabataa. Adiga waa inaad garab istaagtaa, Daahiro walaal.
Okay, taasina waxay ahayd gabadhii ilmaha u dhashay Xuseen.
Waaye, hadalkaygaan dhamaystiro, topica kale waa insha Allah haddii aad ku soconayso waa ku soconaysa. Dhegaysta, Daahirow, anigu waxaan odhanayaa keliya, horta nimada yar hadda waa caytamayaan, micnaha ma aqaano horta maanta waxaa iyaga sharaf waa oo iyaga mansab iyo magac u ah inay maanta gabadh ogaadana guursadeen ba iyaga magacii sharaf waa. Annagana waxa ceeb noo ah inaanu Saruur horta waxa weeye gabadh siinay. Waxa hadda saa u caytamaya, gudnimada u caytamaya la gabadh iyo wiil baas wasay leh, waa wiilka laandheera hadda.
Tubaraace Daahiro, maqaayadda tubaraaca.
Cayda
Daynaar muud galte hadda
ninka walaashaa wasay.
Cayda jooji.
Taageeraysan baan isbaranay gabadha.
Maya, cayda jooji, maya, si caadi
Hadda muud gala hadalkaadii ka baxay.
Kale gabar baanu kaa qabnaaye.
Orda May maqlay Daahir Calisow, may maqlay?
Xisho.
Hadalkaadii ka baxay.
Gudoomiyaha maxkamadda may maqlayaa?
Maxaad la qaylinaysaan?
Hadda maya si
Hadda meesha horta ma qabiil baa looga hadlay mase kiis baa looga hadlay?
Maya, waaba dad caqliga ogaadin
Naga dhaaf dadka waa meeg xal ma raadinaya, meeg bay
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa, fiiri, meesha ayadoon qabiil lagu soo hadal qaadin, case baa yaalla.
cawaandaas weeyaan.
Casekaasina wiil iyo gabar buu ka dhexeeyaa Soomaaliyeed. Ayadoon qabiil lagu xoqin, kiis baa yaalla, kiiska ha laga hadlo wixii dhacay. War ninkii iyo naagta mis qabaan weli mase isma qabaan? Haddaanan anigu aqoonteeda lahayn, culimaa joogto hoos naga daawanaysa, hala soo qabto, ha noo sheegaano.
Taas wey.
War maya, anaa mid kuu sheegaya.
Ha kiisku waa kaas, laakiin yaa hadalka la marhabaabinino qabiilo la caayin.
Wax kale kala hadlayaan.
Annaga meeshan cay iyo manu soo korin aflagaada iyo meeg qolol meeg
Daahir, qofkan iska tuur, Daahir diinimaa iska tuur.
Maya, muud eagle inaad harmal inaad meesha anagu cayi waxa uma soo korin. Horta muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahayd ninka gabarh kaa qaba inaad ka xishooto ood madaxa foorariseed.
Suldaan Xasan soo qabta. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan soo
Ma aqaano dhaqankan, dhaqan Etoobiyaan miyaa mise waa dhaqan Kenyaan? War gabadh baanu kaa qabnaa baanu ku leenahay, gabadhii baa nin kale ku dartay.
Waan kuusoo diray.
Maxay tahay dhaqan xumadaasi?
Telefoonka Sheekh Abudalxa ii soo dira.
Anaa kuu soo diray, wac Dalaxa.
Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Culammada hala waco, haa, culammada hala waco.
Fogaat.
Laakiin
Alaqa macay walaashii haddaa qaba saasuu ila hadli lahaa naclaabi.
Fiiri, Nabigiina Soomaaliya, Nebi Maxamed ku saliya.
Allah.
Saliga nabiga ha lagu saliyo. Meeshaan kiisa yaalla, kiiskana wuxuu ka dhacay wiil iyo gabar isguursaday oo shalay iscaashaqay. Markay isukaansanayn maanan ogeyn, guurka markay ku heshiiyeen maanan ogeyn. In qabiil lagu saleeyo horta iska daaya. Kiis baa yaalla meeshaan, kiiskaas yaan qabiil lagu maldihin. Ha ogaadeenna shaqo kuma leh, saruurna shaqo kuma leh. Waa kiis dhacay, qalad dhacay waaye. Hadduu qalad jirana culammadaa noo sheegi doonta. Marka baasha qaylada iyo
Xumadaas haddaaba ku ogeeda ogaadeen, gabadhba kamaanu guursanayn. Hadda dhaqan xumadaa ku ognahayba in gabadh la qabo nin kale lagu meherinayo, kamaanu guursanayn marka horeba hadday dhaqan xumadaas jirto. Laakiin haddaan dhaqan xumadaas war si gobonimo leh.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
War wiilkaa war soo dhowow, ninkaasaa si gobonimo u hadli kara.
Waa idin salaamay. Abdi waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Dood dheer. Aniga meeshan waxaan usoo qabsan waayey totaliba inay gogashu qaldan tahay iyo macnaha dadka fadhiya meesha laysu keenay. Habargidir ogaadin waa wada hadli karaan, Saruur iyo Maxamed Subeerna waa wada hadli karaan. Laakiin meeshan waxaan u jeeday dad badan oo dhex ordaya oo wax qasaya oo aan meelna uga bannaanayn. Horta mid waxaan rabaa inaan Ozil idhaahdo, oo Ozil oo hadda gabadhayadii Ilaahay ku dacweynayo. Ozilow, inaad haddaad daba Ilaahay ku dacweynayso, siilka Hollywood ruqaansanayo Ilaahay ku dacweey, kaa ka dacwo tag ee sagsiga dhigayo. Taa waqti taasaa kaga tegayaa. Meeshan Daahiro waxaa taalla, hadday laba qabiil wada hadlayaan, ayagaa is-sharfi kara, ayagaa iscaayi kara, iyagaa afxumo isula tegi kara. Ma aha intaad nin soo qabato wiilka oo lafleefleefo.
Asalaamu calaykum. Iga Sheekh Kenyawa, asalaamu calaykum.
Abti, intaa idhaahdo waa usoo gudbayaa.
Sheekh Kenyawa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Nin la Daahir Cali soo kula hadlaa, Sheekh Kenyawa, seeta?
Khayri nabade.
Waxaa caawa iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegeysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su-aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinaya eed nooga jawaabto oo laisku hayo. Marka goormin kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqa ku soo wacaa?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxay oo goorta soo wiciysid.
Haye.
Soo celiyaadi.
Haye, haye, salaam calaykum, haye. Dadka soo
Daahirow, hadalkayga wadanayaa. Marka horta kow, haddii cidi iscaayaysa, haddii cidi wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan. Inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerka Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray umaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan, Habargidiray abtiyaal, oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baa idin salaamayaa.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa tubaraacda baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya, Cabdullaahow.
Sheekh Madar waa iga qaban waaye. Dhegeysta, dhegeysta. Horta meeshaan qofna topic-ga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo. Annaga topic-ga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasaqi kartaa? Su-aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan, dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya. Ma taasaa, Daahir? Ma taas sheekh ba uma baahnabe.
Taas un wey wax laga hadlay.
Sii daaro insha Allah.
Topic-ga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka.
Dairow, Dairow.
Xasan qaado. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
Haye.
Suldaan Xasan qaado. Suldaan Xasan qaada ay maqlayso.
War male maqlay Daahirow khadku Male haddii laga maqlay.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War hadday maqlaysaan, horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaan guud ahaan. Ta kale kolley labada reeree dee maaragtay hawshu ka dhaxayso anigu ma dhex maaragtay kuma dhex jiro, laakiin intii aan ka fahmo kiiska, muxuu ahaaye, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi haddii aad wax isku qabataan oo aad shay isku qabataan, faraduuhu ila Allah, Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, oo looga jeedo axaadiista iyo Qur-aanka looga jeedo. Inay iska caddahayna waan fahmi karaa mawduucu. Dadka Soomaaliyeed in yar baan rabaa inaan u iftiimiyo. Haddaad maqashaan gabadhaasi fasakh bay qaadatay, laba saddex arrimood baa dumarka ee loo furaa. Mid waa furin caadiya oo raalli ahaansho ku yimaado caadi oo kii aynu naqaana aad garanaysaan. Midna waa mid iyadoo aan ninka aan laga talagelin gabadhu ay maxkamadda ugu dhow ka qaadato, fasakh ka qaadato, laakiin waxa ka horreeya oo waajibiyo inay asbaab la timaado, waa inay asbaabtii waajibinaysa fasakh waa in la helo weeye. Gabadhu iskama tegi karto, gacanta kuma siito kitaabkeeda iyo wixeeda. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiis waxa uu noogu sheegay, uu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat zawjan biqayri waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Marka haddii la helo axkaamtii iyo asbaabtii iyo shuruudihii buuxinayay ninkaasi inuu hawshiisii uu gabay, hadday noqoto masruuf, hadday noqoto biil, hadday noqoto gogol, waa inay gabadhaasi tagto maxkamadda ugu dhow, kadibna shiikha ay u gudbiso maxkamadda islaamiga, ay arrinkeeda u gudbiso. Waana in la helo asbaabtii keenaysay inay qaadan karto warqadiida. Taasina uma baahna ninka in laga raallihaanshiisa kuma xidhna. Ta kale, khuluc baa jira oo gabadhu qaadan karto, waana tafaahum ka dhexeeya, isfaham ninka iyo gabadha, oo meherkay saamixi kartaa, way iibsan kartaa, lacag bay siin kartaa, beer bay siin kartaa. Xilligii Nabiga sal slam way dhacday. Marka kiiska si aan u fahanay, anigu kolley toole ma degdegayo, waxaan rabaa in loo culimo badsado oo dadku ay de maaragtay si guud dadku wada qancaan. Marka waxaan idiin iftiiminayaa uun haddii arrinkaasi uu ku dhaco gabadhaasi iyadoo xanaaqsan, nin hore qabo, meher ku xiran yahay, ay nin kala guursato, dembi weyn oo kabaa'ira oo baa ka ratimaya gabadhaasina. Gabadh maaragtay furan oo furmaysa maaha. Waxay noqonaysaa in gabadhaas maaragtay ay Ilaahay u toobad keento, in dib loo furo, in meherka dib loo meheriyo, inuu ninkii hore furo. Haddii ay carruur dhalato, inuu ibnu firaash noqonayo oo ninkii hore ku abtirsanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sharciga iyo culimada macaawa laba reer baa wada hadlaya, arrin diin lagama hadlayn, in culimada loo badsado, xagga diinta loo eego, culimo badan loo yeedho, hal qof aan la dhegaysan, laba dhinac la dhegaysto, in asbaabta iyo dariiqa loo maray gabadhu inay isfurto oo ay fasakh qaadato in la helo waxyaala caddaad ay caddaadaan. Haddii asbaabtii shareecadu ay ogolayd ee saxda ahaa la helo, inkastoo gabadha haddii uu ninku biishanayo, xitaa dadkii waxaan arkaya dad leh ninku hadduu gabadha biili waayo way ka furmaysaa. Waxaa jira wax la yaa ridaa oo raalli ahaanshaha ninka iyo gabadha. Tusaale ahaan, anigu xaaskayga haddii aan biili waayo 6 bilood ama sanad, laakiin ay raalli iiga tahay oo ay reer la nooshahay oo ay cunto oo ay cabto, laakiin raalli ay iga tahay inaan waxba siin waayo, igama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sababtoo ah raalli bay iga tahay inay noolaato, meel bay joogtaa, waxna uma diro anigu. Marka haddaad fasakh maqashaan, ii kaadi walaal, haddaad fasakh aad maqasho, waa gabadhii oo ka xanaaqday ama shuruudihii ninnimo oo buuxsami waayey, hadday masruuf noqoto, hadday masaariif noqoto, hadday gogol noqoto, hadday arrimo kale noqoto. Waxaan dhihi lahaa kiisan cagta ha loo dhigo, maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala wax walba Qur-aanka laguma dhaafin, wax walba waa cad yihiin, yaan la degdegin. Dadka qabiileynayana waxaan rabnaa in mustaqbalka aynu xakamayno dadka noocan oo kalaa, iyagoo xaasas ah muqaasilad samaynaya, galmo xaaraana samaynaya, maaragtay rag wax la sheergaraynaya iyagoo xaasas ah oo family ah, inaynu xakamayno, aynu kusoo laabanno kitaabkii iyo shareecadii iyo dhaqankii Soomaalida subanaa. Marka arrinkan halkaa ha laga galo, ha laga daayo qabiil iyo reer hebel, ha laga daayo. Gabadhaas inaan kanu hambalyanin waa arrinkii soo koobay oo codadkii iyo informationkii gabadha uu asturay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu: "Man satara cawrata akhiihi satara Allahu cawrata." Marka Ilaahay baa maaragtay fududaynaya. Waxaan soo jeedin lahaa cagta in loo dhigo, culimmadan la badsado, dee arrinkuna hadda waa dhadhow insha Allahu tacala. Waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo intaana kiiska soo gabagabay?
Aniga.
Haa, Daairow waa soo koobayaa, ne waa ballanaa degayaa.
Haye.
Horta aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Meesha nimankaas walaalahay waxyaabo badanaa isaga qaldan, wixii oo dhan waxay ka dhammaa waayeen inayna maran habaabiyaan ay isku dayayaan, waxay ka dhammaa waayeen maalinkay isguursadeen, maalinkay iswaxeen, waxaasoo dhan meesha ma yaallo.
Inaan si fiican ugu caddayno wiilkii, macnaha waxa waaye arooskiisii iyo maharkiisii iyo wixii oo dhan waa meeshaas u yaalla. Waxa u yaalla gabadhii laftirkeediiya meeshaas timid oo ninka ay ka dacwoonayso ay leedahay waa ka fasaqday oo maxkamad Qabridahar ku taalla ayaa na kala tuurtayna waxa waaye waa isaga. Sabab marka goormuu soo bilowday iyo goormuu soo waxeysmay waxay la macno tahay oo kale meeqa jeeraad wada seexateen oo kale anagoo weydiinayna. Waxaasu muhiimad ma ahan in aan sii dhex galno. Walaalaha waxaasoo kale ka sheekaynaya ama dacwadoodu hawshaas ku soo aruuraysana waxaan leenahay xogaa waxa waaye waa wax laga qurux badan yahay meeshaas. Marka nin daad qaado xumboqd isku yaal la dhihi jiray waa howlahaas ka tanasula. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaasu si wanaagsan ugu hadlay. Ninkaasu waa nin reerkiisii xogaa ku soo gashay.
Waayahay. Gabadhiya waxay leedahay in la soo qabtaan rabaa am maxay idinla tahay?
Yaa la soo qabanayaa?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa saxan tahay.
Yah.
Soo qabo.
Yaa la soo qabanayaa?
Ha, gabadhi.
Ma gabadhii baa la soo qabta, Daahir?
Yah.
Ha, maya, hala soo qabto daa.
Gabadhii waxay leedahay soo qabta.
Maya, aniga waxaan qabaa culummada horta aan marka hore diyaarino, yaanan gabar la jirin.
Ahaa, gabadhii soo qabo.
Anaa midhaa kaala talinayna.
Ahaa. Gabadhu inay qaylo iyo waxyaabo iyo
Gabar iyo cay iyo wuxuuna yiri iyo waa la
Qaylo iyo buuq
naguma ahan.
iscaayiye fooday ka rabaane. Aniga waxaan qabaa
Aniga su'aalahan ku weydiinaya, Daahirow, nimankii matelayey ee ilmaadeerada ahaabaa sidaad ogtay u caytamayey. Gabadh markaa inaad soo qabato waxay noqonaysaa caydii oo sii badata, maadaama ay raggoodiba saa u caytamayeen. Gabadha Khayr ka sugumay.
Maya. Maya, fiiri horta midaan ku sheega.
Raggii garta loo fadhiisanayay baa hadday maanta hooyadaa iyo kanaasaan ay dhahayeen gabadhu maxay soo kordhinaysaa?
Dairow. Dairow, aniga aniga ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa.
Muhiimaddu waa intaas.
Maya.
Ikaad.
Maya. Gabadha gabadh marwaaho, gabadha nin habargeeda qaba weeye, ceeb weeye halkaa in laisku ay xalayaan halkaa ay ka warrantay.
Maya, aniga Maya. Maya.
Ceeb weeye taas waa.
Maya, dhegeys Daahir, mee maqle?
Ha.
Ani ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa. Gabadha in lasoo qabtaan qabaa, loo sheego shuruucda meeshaan ka jirto. Hadday caaytantani dhib ma lahan, waa la iska dejinayaa. Hadday dood qabto oo
Anigana fikir kalaan qabaa, anigana fikir kalaan qabaa.
Hadday dood qabtane iikaadi, hadday dood qabto.
Sheekh hadaa noo soo qabataan, sheekha u dhegeysta.
Daahir,
Sheekha la soo qabto, sheekhii ha sheego waxay diinta ka qabto, iyadii sheekha ha wada hadlaano.
Anigu Daahir marka fikrad
Sheekh Somo mawaca, Sheekh Somo mawaca.
Dairow.
Ah, Sheekh Somo
Adaa dhameeyey, ii kaadi.
Cabdullaahi waxay waxaan rabaa.
Sheekh Somo baan waca, Dairow.
Xigmadiisa adaa dhameeyey, ii kaadi.
Noowa.
Dairow, meeshan maadaama dadkan oo waxa waaye ninkii gabadha qaba uu meeshaas saaran yahay meesha buuqa.